Marka koowaad u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaadna meediyada, marka saddexaadna waxaan runtii maanta ay noo tahay maalin farxadeed. Waa shirkii shanaad ee golaha guud ee aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan oo ka furmay magaalada Gaalkacyo, beerta Xaawo Camey. Runtii waxay noo tahay shirkaanu maanta, waxay noo tahay farxad iyo khayr. Wuxuu ku soo aaday shirkan goor aad iyo aad muhiim u ah oo dekeddii ay meel gabagabaa marayso, waddadii shaqo badan laga qabtay, mashruucii Garacad Corridor uu guulaystay oo najax uu yahay oo najaxay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo qayb ka geysatay mashruucaas intuu soo socday, oo ay ugu horeeyaan dowladda Puntland, labadii madaxweyne oo soo kala dambeeyey, oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda xukunka haya iyo madaxweynihii ka horreeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dhaqanka, isimada, nabadoonnada, shacabka reer Mudug oo si gaar ah ugu mahad celinayno, shacabka reer Garacad oo dekeddu meeshay ka dhismayso oo runtii ayagana aan si gaara ugu mahad celinayno. Waxaa farxad noo ah maanta inay isu yimaadeen qof cid Zoom kaga soo qayb gashay iyo cid xaadir ku timidba, 700 oo qof dad ka badan inay maanta shirkan qayb ka yihiin. Farxad bay noo tahay runtii, sharaf bay noo tahay in auditkii iyo shirkadda lasoo bandhigi doono, xisaabaadkii, mashruucu meeshuu marayo, waddadu meeshay marayso, dhammaan lasoo bandhigay, qaybna lasoo bandhigi doono. Guul baan rajaynaynaa, bahda meediyadana waa salaamaynaa.
Sheekh Xasan Dhooye oo jooga Gaalkacyo. Alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa noo soo gabagaboobay shirkii sanadlaha ahaa ee dekedda Garacad, ee shirkaas isku soo dubariday oo maamuleysay shirkadda Wadaagsan oo Garacad dhista oo maamusha. Waxaa isugu yimid hantiilayaashii oo adduunka daafihiisa ka yimid. Waxaa laga hadlay wixii qabsoomay iyo waxa hadda taagan iyo waxa la rajaynayo, horumarka lagu tallaabsaday. Waxaa lasoo bandhigay warbixin aad iyo aad u fiican oo dhinac walba leh, dhinaca horumarka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fikirka. Shir wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan, aad maaragtay loo sheekaystay, laga hadlay sida loo horumarin lahaa dekedda Garacad iyo waddada Wadaagsan iyo deegaanka oo dhan iyo regionka oo dhan. Waxaa isugu yimid dad khubraa oo aqoon-yahana oo isugu jira ganacsato iyo culumo iyo aqoon-yahan oo rag iyo dumar leh oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xaqiiqatan wuxuu ahaa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana la tusay oo nala taabsiiyey hantidii meeshaa la geliyey, meesha ay marayso, sida loo maamulay, waxa hadda loo baahan yahay, waxa la hiigsanayo iyo himilada iyo hamiga la leeyahay. Wax aad loogu farxo weeye. Fariinta marka aan u diray waxa weeye dadka hantiilayaasha intii aan fursad u helin inay yimaadaan, wax aad iyo aad u wanaagsan baa meesha ka aragnay. Waxaan rajaynaynaa inaan sii horumarino. Dadka kaleeto oo aan Garacad weli maalgashan, waa fursad aad iyo aad dahabi u ah. Waxaana taraysa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo regionka ama East Africa oo dhan ama adduunka oo dhan aynu ka faa'iidaysano. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu najixiyo oo guulaysiiyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha magacayga Dhagacadde, ka imid Maraykanka, Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkadda Wadaagsan, Garacad Port, dekedda Garacad. Runtii waa markii koowaad aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin maalmihii hore ka duwan. Waxaan rajaynayaa dekeddii waa noo dhammaystiran tahay, wax yaraa ka dhiman. Waddo laamiya oo isku xirta Garacad iyo Galdogob ayaa soo socota, oo aeroboorro caalamiya soo socda oo laga dhisi doono Garacad iyo Gaalkacyo. Waxaa soo socda dekado kale oo kalluumaysi. Aad iyo aad maalin taariikhiyaha la galay. Kambanigii wuxuu noqday kambani caalamiya. Dadkuna waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay arkaan dekeddii oo waddo leh oo aeroboor leh oo la dhammaystiray. Waana wax allaale wixii dreamkeennu ahaa oo aan ku taamaynay. Guddiga shaqada noo wada runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa niman geesiyaal ah oo ay ku yartahay in maanta laga helo dadka Soomaaliyeed dad la mid ah, haddii ammaano noqoto iyo hadday waxqabad noqoto iyo hadday dadaal noqotaba. Waxaan taageersannahay inaan soo celino kulligood dhammaantood ay noo shaqeeyaan.
Si aan ugu aaminay mashruucaas weyn ay ka soo dhalaaleen inaan mar labaad ku aamino.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay hantilayaasha dekedda maalgashaday. Runtii shirkeenu maanta ka soo qayb gallay, aad baan ugu faraxsannahay meesha wax marayaan iyo Ilaahay inuu guuleeyey hantidayadii aanu baddaa, maxaan ku idhahdayey, u quuray oo maanta meel fiican maraysa. Dadkii hantida gashadana waxaan ugu bishaaraynaynaa hantidiini maanta waa hanti guulaysatay, faa'iidadeeda iyo ribixeedana insha Allahu awlaaddeena iyo awlaaddeedu ay helayso. Guul bay u tahay dadka reer Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed. Waana idin salaamaya. Magacayguna Axmed Cumar Cabduur, Axmed Hambalyo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maantay shirkii laba sanadlaha ahaa oo labadii sanaba mar la qabanahayey ayaa maanta hadda noo soo gabagaboobay. Waxaanu shirkaa u fadhinay 3 bari baan u fadhinay. Maasha Allah, aad iyo aad waa shirka markii dadkii ugu badnaa oo kasoo qaybgala ayay ahayd. Yacni oo maaragtay yani doorashaa jirtay, guddigii agaasimka ayaa la dooranayay. Waxaa la ansixiyey ilaa afar sharci baa la ansixiyey insha Allah, waana la isku raacay, waana lagu faatixaystay. Waxaana moodaa maantay shirkaddu inay aad iyo aad ay u magaranaysaa u guulaysatay. Sababtu waxa weye muwaafaqo weyn baa dhacday. Dadkii ugu badnaa oo qurba joogta ahaa baa yimid. Waxaa yimid gudahay ka yimaadeen dad, ma garanaysaa, waxaa iskugu yimid 350 meelaha ah baa iskugu yimid. Waxaa la isku waafaqadoo kale, ma garanaysaa, yacni in shirkadda dib loo maalgashado ayaa la isku waafaqay. Waa barnaamijka ugu fiicnaa oo soo mara baan oran karaa. Qurba joogta iyo guda joogta, dadka reer wadaagsan meel kasta ay joogaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirka maanta sida maarata mugga leh oo laga soo qayb galay. Waana idin salaamaynaa maadaama aan dad badan matalaynay oo aan halka aan joognay.
Mar haddaan Garacadiyo Gaalkacyo mudan iyo gobolkeenna Mudug iyo gacaloy Puntland imid, waa guulle mahadii. Wax dhan baan guubaabiyo geeraara tiriyoon garab joogay dekeddan, iyadoo gawaaniyo maantoo ganacsigii dego oo guuto iyo odayiyo gabdhihii tashanayaan oo guul aan gaarnoo gabagabada ay tahay, waa guulle mahadii. Taladaad gorfaysaan ood giddigiin isku raacdaan, gacantaa kulay tahay. Allow godol barwaaqiyo gaari waa inoo yeel. Allow gogoldhigeennaan khayr lagu gunaanado ooy gaalaya islaamkuba meelay ka gooshaan, bisneskii isgarab maro oo aan gurayn inoo yeel. Waxaan ku darsanayaa raggii gogasha noo dhigay oo Garacaday yidhi, raggii gogasha noo dhigay oo Garacaday yidhi, oo guuraha u maray oo goodi dheer galay, badda gowla sahmiyey, injineerra soo guray, maalgashtoy inagu yidhi oon genina laga numin. Waa inaan garowshiyo wargarowsho mooyee hadallada waxguba iyo rag bayaan la garab dhigin.